Dhulkii Soomaaliyeed qayb ka qaadasho iyo dadkii Soomaaliya kala goyin buu ahaa. Arrintaas arrin runtii waxay ahayd runtii aad aan uga naxnay, maxaa yeelay ka filameen Etoobiya. Dowladeynu isla markii go-aamay soo saarta cad, waxay ahayd annaga Etoobiya wanaagaa naga dhexeeyey, wanaagaasuna wuxuu ku socon karaa, wuu noo socon karaa, diyaar unaha, laakiin sharad waa in Etoobiya ka naqato heshiiskaas ama is-afgaradkaas inay ka naqato. Bilxaqiiqa dowladeynu mowqif aada iyo aad caalamku u riyaaqay, shacbiga Somaliland u riyaaqay ayay qaadatay. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu waa nin PhD ah, biladda nabaddana waa adduunka ka qaatay. Ogaan la-aani ma hayn wuxuu ku kacaayo inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga, wuu ogaay. Muuse Rabiile, Muuse ayo hay.
Muuse Biixi.
Muuse Biixina sidoo kale uu ogaay tilaabtuu qaaday inaysan sharci ahayn, Soomaalina in raalli ka in caalamkuna uu la yaabayo wuu ogaaye. Marka arrinta sidaas oo lagu dhaqaaqay, arrin si kale loo qaabili kara mahayno in mowqifkaas la qaato ma ogiin. Mowqifkaas aan qaadanay waa madaxweynuhu waa ku celcelishay warkaas, wax badan oo ku celcelishay. Shirkii ho aan la tagnay, kankii ka horreeyay on tagnay Ankara, mowqifkaagini aanu istaagnay.
Ankara.
Hawshu waaba fududaaye, ka naqda heshiiskii, ka naqda, intaasoo ahay mowqifka. Haddana isagayaan sheegay aan qabsanay, sidaasaa lagu soo arrintii dib loogu dhigay. Waa lagu soo kala tegay male, laakiin dibaa loo dhigay. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, waddo kaloo noo furan saaka horta ma jirto oon mowqifkaas inaan ku taagannahay weligayna ah. Haddaan kaas ka leexano, macnadu waxay noqonay dhulkayna inaan ogolaano qaar inaan dhiibno oo go-o, dadkaynana qaar go-o. Arrintaasna waa arrin dowladnimadii wax u dhimaysa, wax weyn, wax weyn, wax weyn oo la wada ogyahay. Mowqifkayna siduu u wanaagsan yahay oo mowqifka Etoobiya uu xun yahay, caalamkao dham anaguna ayiday, Itoobiyana waa la aydi waaye, waa lagu aydi waaye. Biyaha ku da-as Etoobiya uu yidhi ayaa dowladaha dirisku cabaan uu yidhi, annagana baddii bay hal dhibic nooga oo diidan yihiin buu yidhi. Marka ujeeddada ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aniga Etoobiya ma sheegayo, laakiin Etoobiya ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayo dhulow dhul iyo bad cusub oo u rabaas Etoobiya maahana deked iyo bad oo xiriir la yeesho cidow ka waaya ma jirto. Cid meeqa dowlo ayaa xiriir ayaa diris laa? Shan dowlo: Suudaan, Eritrea, Jabuuti uu deked ku haysto, kuwaasna waa ku haysto jiray. Annaga Kenya haddaba ka faa'iidaysto. Cid u diidan badda inuu ka faa'iidaysto sida adduunyada dadka kale oo aan land locked ah, mataqaan, oo bad lahayd si uga faa'iidaystaan ma rabo. Wuxuu rabaa waa bad iyo dhulow rabaa iyo weliba dad inuu qaato. Anu waxa dul iyo dad waa waxaa ii muuqda dhulkan anagu aan ku magacaabi jirnay ama Ingiriisku intuu xukumi jiray, markuu meesha yimaado inuu kilin ka dhigaa qorshihiisa fog ku jirta. Horta arrintaasuu u socdaa, laakiin ma u hirgela waa su-aasha meesha taal. Maxaase nooga aadan annaga? Mowqifkaynu horta waa cadyahay. Midda kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay mowqifkaynu waa oo cad, caalamkuna nagu garab taagan yahay, qaanuun dowliguna na ayidsan yahay, inaan halkaas ku taagnaado taagno. Etoobiya ama hadiido ama haqbasho, in horta annaga halkaa ku taagnaado. Ha, laakiin wax kalaa jira. Warkaan annaga arrimahan hadda socda dan weyn bay noo yihiin, wararkaan iyo socsocda danay noo yihiin. Diyaar garooba loo baahanya dalkan, diyaar garoow. Amxaaro go-aankeeda ugu dambayso oo waalida ah, wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga fishaa. Waa inaan Diblomaasiyada ku darno diyaar garow isdifaac waa inaan ku darno. Arrintaas waa arrin muhima. Sidaasaan qabaa mowqifkeena inaan ka tansul meeshay doonta hanala gasho, inaan dalkayna difaacano. Etoobiya bad ma rabtaa? Dekadaayin oo dhan waa u dara. Madaxweynaha sheegay sida adduunyadu u dhaqanto waa nool aan ula dhaqmaynaa, ceeb ma ah, laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto. Siyaasadayna iyo diblomaasiyadna waa inaan sidaas ku adkaysanaa, mowqifkeena adkaysanaa, caalamkuna u anaysan yahay, ogaanana in wax kasta dhici karaa oon diyaar garow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.